Marka hore warkaa noo dambeeyo, video la dhegeysta, si fiican u dhegeysta video, okay?
Waxaa rabaa in aabbe lii gaarsiiyo. Waxaa rabaa aabe Cabdulqaadir Sheekh Xasan Diini aa la dhahaa. Waxaa rabaa marka inay kan lii gaarsiiyaan rabaa tripkan aan ka soo dhigaayo. Waxaa rabaa si loo wada inay la gaarsiiyo aabe. Telefoonka markaa wuxuu igu jaraya inay lii gaarsiiyaan rabaa aabe Cabdulqaadir Sheekh Xasan Diini aa la dhahaa. Waxaa rabaa inay si loo wada la gaarsiiyaan rabaa. Marka aan waco wuu caytamaya, cayle kasoo jawaaba aabbo. Dugsiga xataa waxaan ku dhigtay ma istinaafaan ahay, wax ma qabsan kari. Haddaan weynaada xataa maxaa ku shaqaysanaa? Shaqo xataa ma haysta. Marka aabo lacagta ilmaha ficil markay dugsi aadaan, ana niyadan ka jabaa, waa iska ooyaa. Luuq intaan gadaashiisa mara iska ooyin jabsadaa. Marka waxaa rabaa Soomaaliya waxay igu caawin karto inay igu caawisin aabbe sa u wadi waa inaa gaarsiisin kar. Hay Soomaaliya, waxaa rabaa in lay qabto aabbe sida ugu dhaqsiyaa badan in lii gaarsiiyo aabbe. Telefoonka markaa wuxuu igu jarayaa. Hooyada xataa ayadaaban iga daranbo. Ani maadaamaan yarahay, moobeelka xataa isku duwaa qof kalaale, hooyaday xataa ma lahan. Hooyo ayada anaa xataa iga darantaa hooyo. Marka waxaa rabaa inay lii gaarsiiyaan oo Soomaali weyn aabbahay see loo wada inay la gaarsiiyo. Haddana wax ma barta, haddana waxbarashadii haddana waxaan ku dhigta maystay. Wiil yaroo naafaa waa ujeedaa gacanteeda. Waxay ii qaban karta Soomaaliya inay
Ina ayaa taadi.
Magaceeduna Cabdirasaaq Cabdulqaadir Sheekh Xasan Diini aa dhahaa. Aabbahay reer Baraawo waaye, Cabdulqaadir Sheekh Xasan Diini aa dhahaa. Marka waxaa rabaa inay lay qabtaan rabaa si loo wada inay la gaarsiiyo aabbo. Ilmaha ficil markay dugsi aadaya anigoo iska ooyaa wallaahi. Marka mar kastana oohina iska jabsadaa luuqa gadaashiisa taa maro. Markaa arkaa ilmaha maanta haddaan Qur-aanka haddaan dhameeyo, beri ka maalin aan weynaado, haddana lacagta dugsi haddana qof iga bixiya ma arka.
Aabaha magaciisa?
Aabe Cabdulqaadir Sheekh Xasan Diini aa dhahaa, reer Baraawo waaye oo weliba Carab ah. Waxaa rabaa si loo wado in la gaarsiiyo aabe. Waxaa rabaa in la gaarsiiyo Soomaaliya halaas la igu caawiyo, ama haddaa caawin kartiin waa kaasa i caawiyo.
Horta videogan waxyaabaha aan kaga hadli doono waxaan u maleynayaa inay hooyo kasta aysan ay fahmi doonin ilaa mid mid maahan, sababtoo ah hooyanimada waa la wadayahay, laakiin waxaa jirto hooyanimo qaas ah oo dumarka isdheriina jiro. Okay, videoga inta aqliga saaxiibku ah si fiican oo dhageysata cunuga yarkaa ee videoga laga duubayo, waana fahmi kartiin in 90% hadalada loo sheeg sheegayo. Okay, maahan su-aalaha gadaal laga weydiinayo, laakiin hadalka markuu bilaabanayo in hadalada loo sheeg sheegay, loo meerinayo, waa iska fahmi kartiin, waana maqasheen. Okay, waxaa weliba kaloo hubaa qofka video ka duubayo hooyada dhashay inay tahay cunugan. Markuu leeyahay khaasatan aniga xataa hooyada telefoon ma haysato, video waxa iga duubeyso qof kale telefoonkiisa iskaga duubaya, markuu leeyahay hadal loo sheegayaa jiro, waa dhegeysateen oo maleyna. Okay, xaggaan iska dhigno videogan saa u weydiin hooyada dhashay farta ka saara isagoo kulul. Waa midda koowaad. Anoo kala qaadqaadayo videoga, cunugan hadalada loo sheeg sheegayo oo cunuga hooyadiisa u sheeg sheegayso ma dhahayo waa been, oo waxaa macquula welibana 90% in cunugan hadalada loo sheegayo wax sax ah oo jiro ay yihiin. Waa wax dhici karo, maadaama aabayaasha Soomaaliyeed ay mas-uuliyaddoodu gabeen. 99% mas-uuliyaddoodu way gabeen. Haddii gabadha iyo ay kala tagaan, ilmaha u dhashay, ilmahaas way la furaan, gabadha la furaan, ma soo xiriiriyaan, ma soo wacaan, mas-uuliyadood ma gutaan, aabanimo ma biishaan, waxbarashadooda, noloshooda waxba kama oga. Waa marka runta isku sheegno, aabayaasha Soomaalida 99% mas-uuliyadooda way dayaceen. Fa sidaa daraadeed waxaa macquula gabadhan hadalada cunuga u sheeg sheegayso ee kasoo duubtay ee soo gudbisay inay yihiin wax jiro. Laakiin meeshaas yaa dulmana ku ah? Haddaba idiin sheego, 99% hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha ayagaa korsadaan. Even khaasatan markay ninka ay kala tagaan, ilmahaas ayada hooyo aaba u noqoto. Special markii la kala tago, ayada ilmahaasi aabi hooyo u noqoto, mas-uuliyaddii aabbo iyo tii hooyada ayaday sugaysaa. Waa qodob koowaad. Waa wax gabadhaas, gabadha wiilka soo dad videoga lagala siman yahay, laakiin cara ay u qabta ninkaas. Waxaa macquul gabadhan inay weliba wiilka wuxuu ku celcelinaa ninka yani aabihiis magaciisa oo saddexan. Okay, waxaa laga yaabaa caray u qabto mas-uuliyadda uu gabay, biilka ay sii weysay darteed inay videos cunug ooga soo duubto ama eekeesa ka aarso ceebe ninkan asagooba kuuma naxariisano, ilmihiis kuguma dhaqaalin, kuguma ogey. Laakiin meeshaas waxaa ku dulman ilmaha yarka ah.
Ee wax walba oo xun aad la sheergaraysay oo yani aad cuqdada ku beertay oo wax walba aad u sheegtay adigoo wanaag ku bedeli karo, aad wax walba u sheegtay, khaasatan aa video kasoo duubtay, aa soo bandhigtay oo public aa soo dhigtay, adigoo laakiin u maleeyo inaa cunugaas aabiis kugu dayacay ee ka aarsanaysid, laakiin si kale waxaad u dhaawacaysaa qalbiyan ilmahaaga yaraa. Cunugaaga yarka ah oo video ka duubaysid oo aa soo bandhigtay, qalbiyan waad dhaawacaysaa ilmaha. Wax kasta oo xun looma sheego. Wixii adi iyo ninkan ilmaha idinka dhal, dad waaweyn oo aqli leh oo mas-uul ah oo shalay idinka isdoortaa tihiin. Qofka bini aadankan wuu xumaan karaa. Waqti xaadirkaana ma jirto, waa yartaa aab mas-uuliyadiis guddi waa yartahay. Okay, so adigoo aasasho fiirinin, waxaa ka horeysay intaa fiirin lahayd inaad ninkan ka aarsato oo soo ceebeyso oo soo bandhigto intuu yani adoo yani isleh asagaba yani mas-uuliyadiis ma gudanino ama ilmihii kugu dayacayo ama wax kasta culeys aad dareentay kaga aarso adigoo isleh. Laakiin kamaada fikirin cunugaaga ama ilmahaaga yarka ah cuqdada gelayso, kama aadan fikirin ama wax uu ku fikiri karo ama videogan aad soo duubtay wuxuu ku saameyn karo ilmahaaga yarka ah. Sababtoo keligiis maad ceebeenin, cunugaaga dhinacaad ka disho qalbigiisa. 90%-ne hooyooyinka Soomaalida ilmaha ayay keligooda korsado. Ha noqoto mid u xamaalato, ha noqoto mid lagu dayacay, ha noqoto mid aan laga warheynin, ha noqoto mid aan la soo wicin, ha noqoto sida hadda cunugaada aad ugu sheegaysid mid waxaad lagugu sameynayo lagu sameeya noqoto. Laakiin sharafta iyo karaamada iyo qalbiga ilmahaaga waxay ku jirtaa inaad cunugaaga bas positive u sheegto, xataa adigoo xumaantiisa og, xataa adigoo og inuu mas-uuliyadiisa dayacay, xataa adigoo og inuu yani ku naxariisan adi ilmahaagaba. Maca daalika haddana waxay sharafta ku jirtaa iyo qalbiga ilmahaaga adigoo dhoorayo inaa bas wax wanaagsan ka sheegto ilmahaaga aabahood, oga gudbiso wanaag cunugaaga, adigoo asaga weji ka lehen, adigoo asaga u naxariisanaynin, adigoo asaga yani wax ka samaysanaynin, just ilmahaaga qalbigooda, ilmahaada qalbiga adigoo dhoorayo, "Hooyo, aabiin waa sidan, hooyo, aabiin waa sidan," adigoo xumaan ka sheegin, dhanka wanaaga ooga sheekey. Hadhin aabiin waa nin xun, hadhin aabiin lacag haystaa idama biilo, saana ogaajoonaysiin ficiina. No, waxaa laga yaaba hooyo inuu aabiin waxba heenin adigoo og. Waxaa laga yaaba hooyo aabiin waxba heenin, waxaa laga yaaba hooyo inuusan awoodin. Dhib male hooyo, waa laga baxaya, dhib male. Wanaagaas adigaa sameynaysid, midna dhinacaada uga sameynaysaa, midna dhinaca yani ilmaha uga sameynaysaa, midna wanaag adi aa sameynaysid oo beri meel ku yaalo waayo, laakiin Ilaahay aa ka sugaysid, not qof bini aadana, not asaga. Ilaahay aa ka sugaysid. Ilmahaada qalbigoodana aad ugu naxariisatay oo yani niyad sami ay ku koraan, yani farxad ay ku koraan, uqdad inta kor lahaayeen ilmihii aaba uqdad u ahaan lahaayeen, inaa isku dirto ilmahaga aabahood oo xumaan u kala gudbiso oo uqdad aa ku kala beerto, waxaa ka sharaf badan 100 mar, ka wanaag badan 100 mar, kaaga ajir badan 100 mar inaa meesha xumaanta wanaag aa ugu bedasho, adigoo og xumaantiisa, adigoo og mas-uuliyadda u dayacay, adigoo og inuu ku awoodo wax walbo, haddana wanaag inaa u gudbisid ilmahaaga aabahood u kala gudbiso, qalbiga cunugaada ku dhooreysaa. Adigana wanaag meel ku yaalo Ilahay ka sugaysid waaye. Adigana maxaa la jiray, sharaftaada kuma dhimanayso. Cunugaaga inaad soo duubto, public soo dhigto, qalbigiisa ku tumato, niyaddii ka jabiso, cuqdad uu ku koro, aabiis xumaan u qaado, aabiis cadow uu ku noqdo, adiga wax faa'iido kaa soo galayo oo Ilaah uuntay ma jirto. Cunug aad aabihiis caasi oga dhigtane, adigana caasi kugu noqonaa. Fa weligaa iyo Allah iyo adduunkaa, adigoo awoodo inaad aarsato, wanaag ka dooro. Adigoo awoodo inaad waxaas qofkaas inta kugu socon kama ku samayso, wanaag ka dooro. Haddaad tiraahdo cunug anigana baari in noqda rabaa, aabiis ina yani caasi oga dhiga rabaa, ma suurtagelayso. Cunugaas labadiin way ku wada noqonayaan, sababto xaqa adi ku leedahay mid lamid isagana ku leeyahay oo waalidnimo. Mas-uuliyad uu dayacane waa mid asaga aaqara meel u taalo oo beri Ilaah uu kula xisaabtamayo. Fa adiga ilmahaada qalbigoodana dhowr, adiga wanaagaaga aaqaro iyo wanaagaaga keliyana fiirso, asagaa fiirinin, asaga wajaa ka sugin. Mar walbo adoo aarsan karo, mar walbo adoo awooddaas haysto ama jaaniskaas haysto, ka door inaada aarsanin, wanaagan aad samayso. Please and please, ilmihiina cuqdad ha ku beerina, khaasatan cuqdad ha u gelinina aabihii dhale. Hadduu aabbaha hayaan, cuqdad ha u gelinin cunugaas hooyadiis. Haddaa hooyo taho ilmo aa korinaysina, cunugaas cuqdad ha u gelinin aabihiisa iyo dadkiisa ha u gelin cuqdad. Biri wixii meeshaas ka imaado dembi aad ku leedahay, laakiin mas-uuliyadda uu dayacay asaga waa mid gooniya oo khaas ah oo asaga Ilaahay ka dhexeyso.
Ka dhexbax marka asaga Ilaahay, ilmahadana qalbigooda dhooro, xumaantana wanaag ka dooro, adoo aarsan karane ka tanaasul.